Allahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel kasta dunida daafida kaga sugantay basoo dhawaada bandhigaan bartaa sidaas hoos baad uga dalacanaysa oo bartaa ku leeyahay YouTube-ka Cabdifatax Official. Hadday tahay markii ku gurisaad na soo booqato, fadlan subscribe ku qabo. Wixii fikradaadana comment nagula soo wadaag. Haddaad sawir YouTube-teeda ay baad mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijkeena ciyaaraha aynu ku falanqayn jirnay maxaa ka soo kordhay dunida ciyaaraha saaka. Kooxda Real Madrid oo ku guuleysatay ciyaartooyga Alexander Arnold, taasoo heshiis markaa lagu gaaray, wuxuu ciyaareedka dambena si bilaash kusoo biri doono kooxda, uu kusoo birayo kooxda, uu safkeedana ka mid noqon doono. Kooxda Real Madrid cadcadka sida ay ugu guuleysatay inay qanciso xidigaha waaweyn, weliba xitaa ay ka dhaadhiciso in ay si bilaash ugu soo biri karaan. Kale ayaynu milicsan doonaa haddana ciyaarihii saa ka dhacay, maxaase laga yidhi? Argentina oo caalamkao dhammi ka qaylinayaan, ciyaar aad iyo aad u qaaliyo dhex martay saaka labada kooxood, Argentina iyo Brazil, taasoo Brazil dhagaha lagu dhiftay saakoo la garaacay. Saako keliya lama garaacin Brazil, balse intii ciyaarihii dambe, xilliyadii dambe oo dhanba, Argentina waxaad mooday inay kooxda Brazil iska yeelatayba, taasoo ciyaartooyada Brazil saaka aad moodaysay in ay cabsi cabsi ku jirto, ay baqanayaan, oo kooxda Argentina ay ka adeegatay. Ciyaarta bilowgeedii markay soo bilaabatay ciyaartuba, kooxda Argentina ayaa gool dhalisay. Laacibka la horiyey ayaa dhaliyey goolkaan, Alvarez. Brazil oo daqiiqadii 26aad gool dhalisay oo rajo yeelatay, balse haddana rajadii Argentina ayaa sii dheeraysay, ciyaartooyadii baa sii dheeriyey. Waxaanu eegi doonaa bal sida loo kala ciyaaray. Kooxda Brazil oo caawa bahdilaad aad u weyn ay kasoo gaadhay kooxda Argentina, taasoo Argentina ay si walba Brazil uga sarreysay, hadday noqoto shuudadka iyo hadday noqoto baasaska iyo hadday noqoto boosashinada, intaba lagu garaacay saaka kooxda Brazil. Soo dhawaada saaxiibaya, halkaad sidaas ka nooga dalacanaysa waa bartiinii dunida iyo caalamka. Kooxda Argentina, saaxiibayaal, ayaa waxay samaysay shan shuudba ayay ku tuurtay goolka Argentina, goolka Brazil, halka ay Brazil hal shuudo keliya ka ay shuutay, halka ay, saaxiibayaal, Argentina shan shuud oo target ah ay ku tuurtay goolka Brazil, halka ay Brazil hal shuud oo target keliya ay ku tuurtay goolka Argentina. Saaxiibayaal, ciyaartu ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd oo Brazil dhinac walba lagaga sarreeyey, hadday noqoto baasaska, hadday noqoto kubad tuurashada, hadday noqoto raacitaanka. Brazil difaacyadoodu saaka waxay ahaayeen iska dhigabay ahaayeen. Aad buu difaacyada Brazil saaka u jilicsanaa oo dhinac walba lagaga soo shubay, balse dhinac walba lagaga gelinayay. Brazil waxaa ku dhacay khalkhal weyn baa ku dhacay saaka, ilaa heer ay gaadho in ay kubadda Argentina dhigto, tiraahdo ciyaartooyada iga qabto iga dhaliya. Saaka, saaxiibayaal, bahdilaad weyn ayaa ka soo baxday bartaa. Laacibkii Raphinha ee laislahaa sanadkan Ballon d'Or-ka loo saadaalinayay, maxaa ku dhacay isagana saaka? Waxba saas bay xitaa goolasha markii laga dhaliyaayey kooxda Brazil way daawanayeen markii goolasha.